Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faydhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa dhiigkarka, gaar ahaan dhiigkarka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay. Waxaa barnaamijka marti uga Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuna takhasusay cudurada ku dhaca haweenka iyo qaliimadooda. Doctoorka wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Abu Bashiir ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa marka hore jeclaa inaan kusoo dhawo barnaamijka Faydhowr ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Waa mahadsantaha walaashay, waa ku dhowahay Zamzam iyo Radio Mustaqbal sida wanaagsan aada noogu sharafteen maanta. Aan u jecelnahay inaan ka wacyigelino xaaladda muhiimka ah ee dhiigkarka ee ku dhaca hooyada uurka leh. Waa ku dhawaa, waan mahadsantaha walaashay.
Waayahay Doctor Bashiir, marka hore ee daawadayaasha, dhegeystayaasha la wadaag guud ahaan dhiigkarka iyo qeybaha uu kala baxo.
Waa su-aal muhiim ah, Zamzamey. Xaaladda marka laga hadlayo dhiigkarka, sideedaba dhiigkarka waa cudurada ugu waaweyn ee ku dhaca dadka, kaasoo ah maanta waxyaabaha ugu badan ee keeni karo adduunka oo dhan xaaladaha dhimashada. Markii aan specific ka hadlayno oo xaaladda gaarka u ah hooyada uurka leh iyo dhiigkarka ay ku dhici karo, sida caadiga dhiigkarka waxaa la dhahaa markii ay qofka uu dhiigkarkiisa ama pressurekiisa uu ka badan yahay, cadaadiska pressureka uu ka badan yahay 140 iyo hoosna uu ka badan yahay 90. Balse waxaa jirto wax la yiraahdo dhiigkarka hooyada uurka leh ku dhaca ama wax loo yaqaano gestational hypertension. Kaasna waxa waaye waa dhiigkar yimaado gabadha markii ay mareyso marxaladaha dhexe ee uurka, oo ah markii ay ka badan tahay 5 bil iyo wixii ka badan, oo noqonayo in uu pressurekii uu ka bato 140, hoosna 140, hoosna 90. Markaasa waxaan dhahnaa maamadii dhiigkar ayaa jiro, kaasoo aynan hore u qabi jirin, balse yimid marxaladii markii ay uurka ku jirtay.
Waayahay doctore, dhakhaatiir badan waxay sheegaan in dhiigkarka xilliga uurka ay leedahay hooyada ku dhaca laba marxaladood loo qeybiyo. Haddaba maxay yihiin labadaas qaybood?
Waa mahadsan tahay. Dhiigkarka markii la dhahayo, dhiigkarka sidiisaba waxa waaye markii marxaladda koowaad waa markii ay gabadhii hore ay u qabtay dhiigkar oo ahayd dhiigkar ay muddo ay qabtay oo la yiraahdo chronic hypertension ama dhiigkar hore inay qabtay. Kaas waa marxaladda koowaad oo waxyaabo badanaa laga dhaxlaa, ama maxaan ku dhahay waalidiinteeda inay hore u qabtay, ama risk factor badanaa jiro oo hooyadii ama ahalkeeda ama aabaheeda iyo dhaxal uu ahaa. Midda labaadna waxa waaye dhiigkarka oon sidaan hore u sheegayba gestational hypertension, kaasoo isagaba marxalado kala duwan maro. Dhiigkarka hooyada uurka leh marka la dhahayo waa midka yimaado markii aan dhahayno hooyadii 20 isbuucay ka badan tahay ama uurka 5 bil uu ka badan yahay, isagoo marxalado kala duwan xataa qaadanayo, ama uu noqonayo mid serious ah oo hooyadii in la arko in uu dhiigkarkii ziyaado markuu noqdo oo acraad ama xaalado kale uu kusoo bixi doonto. Markaasna waxaa waaye markaas waa nuuc ka mida oo la yiraahdo pre-eclampsia wax la yiraahday mari kartaa, ama inay gabadhii inay hadhow khatar u gasho inay ku timaado eclampsia, ama qofkii eclampsia wuxuu u yaqaan waxaa la yiraahdaa waxyaabaha qalalka, ama inay gabadhi isruugto oo marka marxaladaha oo dhiigkarka keena ay ka mid tahay.
Waayahay doctore, sidee lagu yareyn karaa dhiigkarka hooyada ku dhaca xilliga ay uurka leedahay?
Waa su-aal muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah, una baahan tahay in ay dhammaan ummadda ay ka wacyigalmaan oo mawduucaas ay ka hadlaan. Waxyaabaha ugu horeeyo ee la rabo in dhiigkarka lagu yareeyo ama dhiigkarka looga hortagaba aan dhaho, waa waxa ugu horeeyo ugu muhiimsan waxaa waaye gabadha inay leedahay la socod dhakhtar, kaasoo micnaheedu uu yahay wax la yiraahdo, waxaa jira wax la yiraahdo antenatal care ama la socodka hooyada uurka leh, ay imaaneyso markii gabadha ay uur yeelato ilaa laga gaaro waqtigii ama delivery ama dhalmadeedii. Sidaan hore u sheegnayna, dhiigkarka waa dhiigkar xaalad ku timaado keeno uurka.
Oo aanan ahayn mid aynan hore u qabi jirin, ay u qabi jirtay oonan ahayn, uu yahay mid u keenay uurka oo keliya. Mana la dhihi karo gabadha waa cunuga koowaad, waa ugub ama gabar dhashooy ah. Qof walbo wuu ku dhici karaa. Midda kalena, xitaa haddii uu waxyaabaha aadka khatarta uu gelinayo oo qofka uu ugu dhici karo waxaa ka mid ah gabadha hadday hore marka hore ay ku dhacday hadda ka hor oo dhiigkar ku dhacay, kanne in uu ku yimaado. Midda ugu muhiimsan ee looga hortegi karo waxay tahay inay yeelato dhakhtarka ku takhasusay cudurrada haweenka, ay la xiriirto gabadha markii ay bilaheeda yar yahay, si mar walbo check up ay u marto oo loo kontaroolo dhiigkarkeeda, loo kontaroolo waxyaabaha calaamadaha lagu garto iyo loola socdo isbedelada oo uurka uu marayo iyada iyo cunugeeda, si loo helo ubad iyo hooyo iyo ubadkeeda oo caafimaad qaba.
Oo caafimaad qaba. Waayahay, Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen, ma jiraan cunooyin ku habboon in hooyada ay iska ilaaliso inta ay ku jirto xilliga ay uurka leedahay si caafimaadkeeda iyo kan ubadkeedaba uu wanaagsanaado?
Waa mahadsan tahay. Horta markii laga hadlayo cunooyinka, waa waxyaabaha aan cunno Soomaalida inta badan ay yaqaaniin. Yacni waxyaabaha aadka looga digo oo loogala hadlo gabadha markii ay marxaladaha dhexe ay mareyso, ay gabadha gaarto 5 bil, markii ay gaarto, waxaan aada ula talinaa in ay yareyso waxyaabaha cusbada ku jiro oo faraha badan leh, inkastoo hadda maraq digaaga iyo waxyaabahan ay dhanaanka badan ay keeni karaan. Waxaan kaloo aada uga dignaa in ay sheeg sokorta faraha badan leh oo la isticmaalayo, macaanka fara badan ay yareyso, waayo sida dhiigkarka uu u keeno uurka, iyadana saas oo kalea waxaa dhici karto gabadhii inay sokor ka qaadi karto oo marxaladaha uurka iyadana sidoo kale ah. Waxaan aada u afarnaa oo aad aan u amarnaa waxay tahay oo aan dhahnaa waxyaabaha u muhiimsan gabadha, waxyaabaha ugu badan waxaa waaye khudaarta, cuntada khudaarta ay u badan tahay, waayo caafimaadka cunugeeda iyo ilmaheeda iyadaba waxaa waaye waa u fiican yahay marxaladaha ay uurka ay leedahay oo fruitiska.
Doctore, calaamadaha lagu garan karo dhiigkarka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamadaha horta hore ugu muhiimsan oo iyadana oo dhiigkarka markii gabadhii oo dhiigkar uu jiro, siyaabooyin badanaynan u fahamsaneyn Soomaalida. Waxaa arkaysaa calaamadaha ugu horeeyo oo aan ka hadlano waxa waaye gabadhi waxay isku arki kartaa madax xanuun joogto ah oo soona noqdo oo headache ah. Madax xanuunkaas waxyaabo badan ay u fasiran karaan oo uurka marxaladihii kala duwan uu marayo madax xanuun wuu keeni karaa. Waxaa kaloo arki kartaa in uu iftiinkii gabadhii dhibayo oo cawirkii iyo ay dadkii ahladiina ay u arkaan inuu ama vitaminska ama HB-ga ay aadka u kontaroolaan, ay isaga ilaalinayaan, ay leeyihiin HB-ga ama ku yaryahay. Waxaa kaloo calaamadaha saddexaad ka mid ah gabadha inay aragto bog xanuun zaa'id ah oo soo noqnoqda, oo ay u aragto mararka qaar in uu noqon karo waxyaabahan gaaska ay aadka u tilmaamayaan. Waxaa arkaysaa gabadhii oo ka cabanayso gaas fara badan, isla markaasna controolkii dhiigkarka aad markaad fiiriso aad ku arkaysid inuu dhiigkar yahay. Waxaa kaloo ku arkaysaa calaamadaha ugu muhiimsan barar oo wejiga iyo gacmaha iyo lugaha oo imaanayo. Bararadaas markii la arkana waxay u qaataan in uu ilmaha culeyskooda yahay, oo ay muhiim tahay gabadha in laga cabiro dhiigga, ay u tagto dhakhtarkeeda haweenka si oo uu fiiriyo marxaladaha iyo baaritaanada ku habboon ee lagu garan karo dhiigkarka, oo dhakhtarka ay la tashato, ay fiiriso, aynan u arkin inuu keliya culeyska ilmaha uu u keenay bararka lugaha. Kuwa ugu badan oo ugu muhiimsan oo la barayo gabadha markii ay bilaha dhexe ay tahay, kuwaasa ugu waaweyn oo marxaladahaasa lagu arkaya.
Waayahay doctor, iyadoo aan ognahay muhiimadda ay leedahay in qof kasta uu dhakhtar la socdo oo xaaladiisa caafimaad inuu ka warhayo ay tahay, haddana hooyada in mar walba ay ku xirnaato xarun caafimaad ama dhakhtarkeeda maxay ka caawin kartaa?
Waa su'aal aada muhiim ah ee la rabo inay garto qof walbo. Gabadha in ay la xiriirto maamada uurka la inay la xiriirto dhakhtar ma ahan oo keliya inay iyada caafimaadkeeda la kontroolayo. Muhiimadda ugu weyn oo kale waxaa waaye in ubadka uurka ay wado isna control fiican loo yeelo.
Sidaad arkaysid, mararka qaar markii ay gabadha dhakhtar ay u tagto, wuxuu sameynayaa oo kale qofkii in uu dhiigag laga qaado, combyuter la saaro, marxaladahaas la kontaroolo. Ma ahan mahmiyadda in waqti xaadirkaas iyo xanuunka ay ka sheegatay oo kale in la kontaroolo, dan ay aado gurigeeda ay ku laabato. Sida ugu fiican waxa waaye in ay markay waxyaabahaas howshaas qabato, ay baaritaanadaas samayso, inay dhakhtarkii ay la xiriiri karto, ay la soconayso bil walba bisha ku xigto. Waayo marxaladaha uurka wuxuu leeyahay bilo hore, bilo dhexe iyo bilo dambo, kuwaasoo marxalad walba uu ka gudbayo uurka uu caqabado iyo wanaag fara badan iyo xaalado kala duwan lagu arki karo. Marka ahmiyadda hadda dhiigkarka markaan dhehayno oo aan daaradda saareyno markii ay bilaha dhexe ay ku jirto, waxa waaye waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye waxaa la kontroolayo brotiinadeeda oo kelyaha brotiinka ka baxayo, si loo arko dhiigkarka halka uu gaarsiisan yahay. Haddii uu arko dhakhtarkii waxyaabaha khatarta seriouska ah ee calaamadaha dhiigkarka seriouska ah ee la baray gabadhi laga wacyigeliyey, haddii uu ku arkana in uu ka hortago intaynan khatar fara badan aynan sii dhibaateynin jirkeedii, kelyaha iyo dhibaatooyin kale.
Haddii hooyada la xaqiijiyo in uur ay leedahay, sidoo kale dhiigkarka xilliga hooyada uurka ay leedahay ku dhaca ay qabto, xaaladeeda ka warheynta xanuunka dhiigkarka iyo sida ugu habboon waa sidee?
Siyaabooyinka ugu muhiimsan oo ka caafimaad ahaan aan sameyno gabadha markii aan aragno inay dhiigkarkii uu jiro, islamarkaasna uu uurkii la jiro, kow waxaan sameyneynaa wacyigelin fara badan oo ah xaaladaha oo hore aan hore kugu sharaxay, oo ahaa calaamadihii madax xanuunkii, bog xanuunkii, lugihii oo bararayo iyo boggii oo xanuunayo iyo iftiinkii uu dhibayo. Marxaladahaas haddii ay isku aragto, micnaheeda inay tahay serious inay ku socoto, emergency inay ku socoto. Sidaa darteed marka marxaladahaas waa loo sheegayaa. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa jira wax la yihahda serial ultrasound, ama cunuga in isagana controlkiisa uu marki ka dambeeyo uu sii badanayo oo la controlayo koritaankiisii, waxaa la controlayaa caafimaadkiisii, nuuxsigiisii. Waayo dhiigkarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka khatarta u ah ee keeno dili karo immediately, waqti dhow ku dili karo ilmaha markii ay 5, 6, 7 ay mareyso bilaheeda, oo aad arkaysid cunugtii oo dhiiga ku kacsan yahay, islamarkaasna ay ilmihii ay ku dhex meedeen oo caloosha ay ku jiraan. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dilaaga ah ee ilmaha dili karo inta ay uurka leedahay. Marka saas darteed isagana waa la controlaa, iyadana waxaa loo yeelayaa kaar oo la socod ah oo lagu qoraayo inay gabadhan dhiigkar qabto, lagu cadeynayo si dhakhtarkii beritoole hadday usoo laabato u garan karo gabadhii waxa ay qabto, islamarkaasna iyo xaaladeeda, markaasna aan ka siino xaaladahaas iyo daawadii oo continuga u socon lahaa.
Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal ayaa aada la socotaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuna takhasusay cudurada ku dhaca haweenka iyo qaliimadooda. Barnaamijkeena sida aada la socotaanba waxaan diiradda ku saareynaa dhiigkarka, gaar ahaan dhiigkarka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay. Doctor, su-aalaheena ayaan dib ugu laabanaynaa. Cadaadiska dhiiga oo sareeya waqtiga ay hooyada uurka leedahay ma la dhihi karaa waa dhiigkar?
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye markii hadaata sida aan ku qeexnaybo, dhiigkarka haddii marba uu ka badan yahay 140, hoosna uu yahay 90, ay timaado gabadhii bilaha hore iyadoo ah oo 3da bilood oo ugu horeyso oo kale oo dhiiggii sida uu badan yahay, waxaa la sameeyaa in aan waqtiyo kala duwan aan ku celcelino dhiig, maxaa lalahay, pressurekii la cabirayo iyadoo waqtiyo kala duwan la cabirayo. Then aan u aragno haddii ay ka yar tahay 5ta bil inuu dhiigkarkan haddii weli uu jiro inuu dhiigkar hore ay u qabi jirtay, una baahan in zaa'id loo controlo. Waayo haddii dhiigkar hore ay u qabi jirtay, markii uu 5 gaaro bilaha wuu sii ziyaadayaa, ma ahan ma naaqusayo. Haddii aan aragno bilaha dhexe markay timaadane, waxaa la leeyahay dhiigkarkan waa dhiigkar macquul ay noqon karto in laga qaaday uurka oo aynan ahayn in dhiiggii hore ay u qabi jirtay. Waajibna waxaa ah oo muhiim aanan iloobeynin, gabadhii markii ay dhiigkarka aan aragnay markii ay uurka lahayd, waqtiga ay dhasho kadib Waxaa muhiim ah oo aada iyo aada muhiim u ah una baahan wacyigelin xoogan, waayo waxaan aragnaa maamooyin badan oo horey dhiikar looga sheegay, markii ay dhasho kadibna aanan dhakhtarkii ku laabanin ama aanan controlin. Waxay keenaysaa dhiikarkii la daaweeyey waqtiga uurka wuxuu noqon karaa mid chronic ah oo la socon karo jirkeeda oo ay la saaxiibayso oo jirkeeda aanan ka bixinin oo dhiikar soconayo. Midda laakiin haddii ay uurka ay qaado, la kontaroolo ee la daaweeyo, 6da isbuuc oo dhalmada markay dhasho kadib waxaa waajib ah oo fiican inay dhakhtarkii ku laabato, loo kontaroolo, loo dejiyo, si aanan u qabanin oonan u noqonin caqabad marxaladeeda dambo iyo dhiikarkii inuunan siin soconin hadduu alidmo.
Doctore, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaato intee la eg ayuu ku hayaa dhiigkarka xilliga uurka?
Hooyooyinka dhammaan, yani adduunka oo dhan, dhiikarka noocaan ah waa laga hadlaa, waana jiriyaa, waa wax cilmiyan ah. Ma ahan in dalkeena oo keliya uu ku hayo. Maanta waxaad arkaysaa dalalka hadda soo korayo oo dhan oo isbedelada inuu xaaladaas marxaladahaas ay gaaraan. Khatarta ugu weyn ee aan aragno mar walba oo isbitaalka imaaneyso una baahan inaan wacyigelinta ay badato oo u sameyneyno waxaa jirto, waxaa arkaysaa complicationada ama dhibaatooyinkii inay gabadhii ay la imaaneyso. Yacni ma helaysid bukaankii oo dhiiga ku kacsan yahay, isla markaasna waqtiga hore ee la daaweyn karo ku jiro. Waxaa arkaysaa gabadhii oo 7 bil dhan oon weli aan bilo dhammaysanin ayaa waxay kugu imaaneysaa oo kale in uu dhiiggii ziyaadada ahaa ee kacsanaa inuu geliyo waxa la yiraahdo marxaladda chroniga ah ee eclampsia. Eclampsia waxaa waaye gabadhii oo dhiigga ku kacsan, maalmahaas oo dhan ka cabanaysay marxaladii iyo xaaladihii hadaata aan ka hadlay, dan ku darsamay inay gabadha isroogto, carabkeeda ruugayso, iyada wacyigeeda dhumaayo, oo laga yaabo inay gabadhii oo koomo ku jirto lagu keeno oo khatar ah oo serious ah. Mar waqti xaadirkaas waxay u baahnaanaysaa in iyada iyo cunugeedii la kala badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa cunugii inuu ku meedsan yahay, iyada weli waqtigii marxaladii foosha aan la gaarin, gabadhii ay bilo dhexe ay marayso oo ama 7 ama 6 aan weli cilmaheedii la gaarin, gabadhina ay muteysato in gabadhi la badbaadiyo darteed qaliin loo sameeyo, ilmihii lagu qalo. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee ka raacaya meesha gabadhii oon qaliin laga yaabo aanan u baahnayn inay xaaladeeda si loo badbaadiyo ilmaha loogu dhaliyo ee qaliin loogu sameeya dhacayso, inay dhacdo ilmihii inuu dhib ka gaaro iyo iyada inuu jirkeeda kale oo dhibaato gaaro. Marka waxaa aragnaa inay kuwaasoo kale saas ay noogu imaanayaan.
Waayahay, marka laga hadlayo dhiigkarka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay, da' gaara oo loo badan kara ma jirtaa oo u badan?
Markii oo riskiga laga hadlayo, waxyaabaha la dhihi karo waqtiyada waxaa laga yaabaa oo gabadhi markii ay weyn tahay oo kale ama more than 30 ay tahay ama 30 ay ka weyn tahay na waa ku dhacayaa. Gabdhaha yaryar oo ugubkaana waa ku dhacayaa. Waxaan aragnaa hadda gabdhaha ugubka inuu hadda aada ay u badan yihiin, laakiin marxalad kasto iyo waqti walbo waa imaan karayaa. Ma ahan yacni waqti gooni ah ma jiro, laakiin waxyaabo waxaa jira lagu tiriyo risk factor ama yacni gabadhaha ay u nugul u yihiin ay ku imaan karaan. Waxaa ka mid ah cayilka oo kale, gabdhaha cayilan oo kale. Waxaa arkaysaa gabdhaha maamo wado multiple pregnancy ama uur labo saddex cunug ah, riskiya u tahay. Way imaan kartaa inay macnaha dhiigga uu ku kaco. Waxaa keeni karoo laga yaabaa oo kale in ay gabadhii hadda ka hor oo dhiig ku kacay oo kale, haddii wax related familiar ah, hooyadeeda dhiig ku kacay, maxaa lalahay, walaasheeda dhiigkar ku kacay, saas oo kale oo family uu jiro, gabadhiyo sokor hore u qabtay aanan la ogeyn, uu keeni karayaa inuu dhiigi keliyaha inay ka jiran tahay oo hadda ka hor problem keliyaha jire. Marka riskiya lagu tiriyaa waxyaabahaas oo kale, waa waxyaabaha la isdhihi karo.
Way sahlayaan.
Laakiin any age ama waqti walba oo cumri ku xiran way ku dhici kariyaa oo waan aragnaa dhammaan inta badan.
Waayahay, Doctor Bashiir, marka laga hadlayo haddii hooyada ee xilliga uurka ay ku jirto uu dhiigkarku ku dhaco, islamarkaana daryeelkii caafimaad ee ay u baahneyd aysan helin, marka laga tago dhibaatada iyada kala kulmi karto, Ubadkeeda oo kale xaaladiisa caafimaad iyo halista uu geli karo.
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Muhiimadda haddaata xoogaa waa ka hadlay. Sideedaba markii uu dhiigkarka ziyaado uu noqdo, waxaa arkaysaa ilmaha dhibaatooyin badan uu ku keeni karaa. Waxaa ka mid ah kow, sababta oo uu dhibka u gaarayo waxay tahay ilmaha iyo hooyada waxaa u dhexeyso wax la yiraahdo ibi ee Soomaalidu taqaano ama placenta. Ibida waxay ka mid tahay waxyaabaha connectionka ka dhexeeya hooyada iyo cunugeeda oo lagu keedgareeyo, hadduu ahaa lahaa nutrientska ama maxaan ku dhahay wax kastoo ay isla wadaagayaan cunuga iyo hooyadiisa. Dhiigkarka haddii uu gabadhi ziyaado uu noqdo, uu pressureka uu ziyaado, wuxuu keenayaa xididada yaryar ee jirkeeda inay occlusion ku dhaco ama uu xirxirmo. Waxay ka mid tahay marka xididadaas yaryar ayaa waxaa ka mid ah tan u dhexeyso ibida iyo cunuga. Waxaa dhacaysa marka inay ilmaha uu gaari waayo ama oxygen ku filan ama uu gaari waayo nutritionski uu cunuga ku kori lahaa. Waxaa dhacaysa marka waxaa la yihahda IUGR, ama cunugii inuu cumrigiisa inta aan arkaynay iyo inta uu dhan yahay inay kala yar yihiin. Waxaa arkaya cunug 9 bil ah oo aad u qabtid inuu 6 bil ama 5 bil uu yahay. Waxa keenayna waxaa waaye koriinsho ma jiro, waayo dhiigkarkiyaa ziyaado gabadha ku ah. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu cunugii nafsadiisa oo problem kala uu ku keeno oo congenital dhaco, ama cunugiiba inuu ku dhex meedo. Waa waxyaabaha ugu badan oo ku dhici kara hooyada uurka leh, una baahan inay kontaroosho iyada iyo cunugeedaba.
Markay dhasho kadib oo banaanka uu yimaado ubadka oo kale iyo xaaladiisa caafimaad iyo mustaqbalkiisa dambe oo kale, saameyn ma jiri kartaa?
Ma ahan, yani ma ahan haddii dhiigkarka hadda aan ka hadleyno, ma ahan dhiigkar oo macnaha ma u wareeji kariyaa cunuga, saa u fahma cunuga. Yani maamadii haddii ay dhasho, haddaynan problem intuu uurka ku jiray uusan gaarin, laga yaabay cunuga markuu dhasho oxygen ku yaraayo, waqti xaadirkaas la control, laakiin effect dambe oo maamadan hooyadiisaa lahayd dhiigkar markii uurkee ka qaaday, cunugana wuu dhashay, haddana dhiigkarka saasoo hooyadiisa ka keenay, maya, macnaha taas ma arkin weli.
Ugu dambeyntii, Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen, waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad siisay ee barnaamijka Fayadhowr iyo Mustaqbalba. Su-aasheeda ugu dambeyso, fariinta aad jeceshahay inaad la wadaagto daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ee ku saabsan barnaamijkaan maanta ka hadlaynay.
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Sida wanaagsan, waa barnaamij loo baahan yahay, mar walbana aan diyaar u nahay inaan qabano. Fariinta ugu weyn aan rabo inaan bulshada la wadaago waxa waaye dhiigkarka iyo sida aan uga hadalnay. Muhiim waxaa ah oo ka muhiimsan in gabadhii ay dhakhtarka ay la kulmi karto, haddii ay la kulantona ay yeelato la socod ilaa laga gaaro waqtiga dhalmada, uu dhakhtarka ay weydiin karto wax walba oo marxaladaha uu kusoo gudboonaado. Waa muhiim inay kala tashan karto ilmaha nuuxsigiisa, waayo hadda mararka aan sameeyo kaarka oo la socodka oo kale, waxaa arkaysaa gabdho badan oo ani aan u arkay inuu dhiigu ku kiciyo stresska. Stresska markaan dhahay maaha familiar problem ma aha. Waxaa arkaysaa gabar ugub ah, uur leh, isla markaasna ay dhacdo nuuxsiga waqtigiisa markii la gaaro ama 4-5 bil ay dareento in nuuxsi iyo wax, because waa marka ugu horeysay oo ma ogo gabadha in ilmaha sida ay u nuuxsanayn. Markaas ay dhahdo na soo wacayso, "Doctore, xaaladii ziyaado waaye iyo jug fara badan aan dareema iyo calooshii waxba ay qasan iyo waa muhiim waaye." Markaasoo kale waan ku farxaynaa, waayo bukaanka waxay kula soo wadaagaysaa waxyaabihii ay ka cabanaysay ee isleedahay khatarta ay u aragto. Markaasoo kale waxaa u wacyigelinaysaa inuu nuuxsiga saan yahay. Taas nafsadeeda waxay ka yareynaysaa stresska faraha badan leh, cabsida faraha badan leh gabadha. Waxyaabaha kaloo cabsida gelin karo dhalmadii, sida ay u dhali lahayd, see loo dhalaa, dhalayn see waaye, wax badan bay isweydiinay. Marka waa muhiim inay dhakhtarka ay la kulan sameyso, la socoto, loo sharxo marxaladaha dhan, wax walba oo caqabada ahne inta markii la arko laga hortago inuunan dhib ku gaarin. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay adna. Waan kaga mahadcelinaynaa Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo toddobaadkan barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal marti u ahaa. Doctoorku wuxuu ku takhasusay cudurada ku dhaca haweenka iyo qaliimadooda. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kaga hadlaynay dhiigkarka, gaar ahaan dhiigkarka ku dhaca hooyada xilliga ay uurka leedahay. Inta barnaamijkan midkiis xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo caafimaad wanaagsan.